Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badna, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Welina ciwaanka waxaa haysta filimka Animal, sababta goosgooskii laga soo bandhigay waalida ahay. Haatan wuxuu noqday goosgooska saddexaad ee taariikh ahaan lagu daawasho badanya 24-ka saac ugu horeysa internetka lasoo geliyo, hal luqad markii laga hadlaya af Hindi oo keliya, kadib markii 50.59 milyan oo views uu ka sameeyey barta T-Series, ku dhawaad 50,000 oo qofoodna comment ay ka dhiibteen. Sidoo kale dabcan markii la fiirshanay, ku dhawaad 1 milyan oo qofoodna like ee saaran, weliba 990,000 miya oo qofood meelahaas exactly like saareen. Tani waxay ka dhigantahay blockbuster response oo waali ah. Ranbir Kapoor siduu waxaa rakeenaya Qamarji Gangster dhammaystiran iyo Bobby Deol dhagoolka laadarka aan nixin Animalka Enemy. Waxay ka dhigantahay filimkan wax kasta waa isugu dubadcasiin, excellent response la kulmay. Sidoo kalena waxaa le tigidka advance bookingka haatan waa la sugan layahay gudaha Hindiya. Hyderabada meel yar la furay oo tigid kooban sida loogu xoomo loo dhammaysto waa la yaabay. Saa darteed maalinta Axadda markii tigidka albaabada loo furo, waxaa le hubanti ahaan filimkan si waaliya loo iibsan doonaa, wuxuuna noqon doonaa Ranbir Kapoor filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ebed day one. Hadda waxaa le 40 crore wuu ka tilaabi doonaa, Sanju ayuu dhaafi doonaa, kaasoo 35 crore meelahaas soo xariyay maalinkiisa koowaad. Saa darteed marka Ranbir Kapoor is on fire. Filimka Animal hadalhayntiisa cirka sare mareysa, goosgooskana saameyntaas lixaadal ayuu la imaada hal luqad oo keliyan ka hadlayna. Dhammaan luqadaha kala duwan iyo T-Series posterka officialka ay soo daabici doonaan gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa baraha bulshada iyo Malayalam, Telugu, Tamiil, luqadaha kala duwan, Hindi laisku dare. Qasab waa hal poster laga sameyn doonaa oo languageka lagu daawaday. Haddii markuu muuqaalkan kusoo gaara posterkaas aragtidne, bal commentiga hoose nagula wadaag ama waxaa dhahdaa all language intaasa loo soo xadha. Laakiin hadda exclusive focuska wuxuu yahay luqadda af Hindiga oo keliya oo 50.59 milyan oo views uu sameeyey. Taariikhda waxaa ka badan oo keliya Adipurush qaybta af Hindiga oo 52.2 milyan oo views goosgooskii sameeyey 24-ka saac ugu horeyso. Labaad waxaa ku jira Tu Jhoothi Main Makkaar oo isla Ranbir Kapoor sameeyey, 50.9 milyan oo views sameeyey. Animalna wuxuu noqday filimka saddexaad ee taariikh ahaan goosgooskiisa 50 milyan oo views ka tilaabo. Jawan ku xiga, preview laga soo bandhigay ama goosgooskii koowaad, 45.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Circus asigana wuxuu sameeyey goosgooskiisa 45 milyan oo views oo Ranveer Singh uu sameeyey. Prithviraj Samrat oo Samrat Prithviraj Akshay Kumar wadana asigana wuxuu sameeyey 43.8 milyan oo views. Kaalinta lixaad ku jira goosgooska hal luqad lagu daawada Hindigan ka hadleynaa. 83 oo Ranveer Singh dabcan sameeyey asigana 43 milyan oo views. Sooryavanshi Akshay Kumar sameeyey asigana 42.9 milyan oo views. Vikram Vedha Hrithik Roshan hogaamiye ka asigana wuxuu la imaaday 42.4 milyan oo views 24-ka saac ugu horeyso. Top 10 waxaa soo gabagabeynaya filimka Zero oo Shah Rukh Khan sameeyey sanadii 2018 oo 40.2 milyan oo views sameeyey 24-ka saac ugu horeyso. Saa darteed marka Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol iyo team Animalbo iyo Sandeep Reddy Vanga oo directorka hambalyan leenahay, responsiga waa liya la imaadeen. Saa darteed marka magaalka loo baneeyo 1da bisha December, jimcada dambe, hadduu Alla id markuu filimkan soo baxo wacdar u dhigi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, Salmaan Khaana soo hadlay. Next movie waxaa loo bixiyey The Bull, dibiga aanan naxyeenin. Sidoo kaleetana filimka Karan Johar producerka ah, Vishnuvardhan wuxuu ka yahay director. Waa directorkii sameeyey Shershaah ee si aan caadiyan loo amaana filimkii Sidharth Malhotra kusoo noolaaday. Coming soon, sida ugu dhaqsiyaa badana shaqada filimkan u bilaaban doontaa. Intaas sheekada kuma ekee, Salmaan Khan wuxuu ku matalaa filimkan door paramilitary. Waa dabcan sarkaal waa, laakiin military ma ahan. Paramilitary waxaa la dhahaa team howlgalka qaaska u qaabilsan dowladaha oo aan sharciyan militaryna ahayn, booliisna ahayn, nabad sugidna ahayn, iyo sidoo kale marka la fiirsho asluubi wax kasta maba ahanbo. Waa on record ay ugu jiraan dowladda, waa ciidamo qaas oo operationa dabcan gaar ay qabtaan waaye, laakiin diiwaanka kuma jiraan feelasha ciidamada officialka ee. Marka paramilitary ku matalaa Salmaan Khan, waana door dabcan waxaa le mission kasta oo holac ee dowladda wax ka qaban wayso iyo military wax ka qaban waaya asiga loo diri doono. Megastarkana filimkan hubanti aan waxaa le wuu kusoo laaban doonaa mission, wuxuuna samayn doonaa innaba caadi ahayn. Waxaanan kaa rabnaa Salmaan la ima yaaqay. Tiger 3 muxumeen, laakiin daruufo kala duwanaa qabseen, laakiin maanta ciwaanka waxaa haysta The Bull. Qorshahan wuxuu yahay Christmas sanadka dambe inuu Salmaan Khan filimkan la imaado. Sallu marka is on fire, wuxuu rabaa The Bull inuu Hindi ku qabsado. Waxaan isleeyahay marka Dharma Production iyo Salmaan Khan iyo Vishnuvardhan hadday ismideystaan, something huge soo socda. Waxaan sugan doonaa maalmaha nagu soo fool ama toddobaadka dambe in lagu dhawaaqi doono castiska ama jilaayaasha kala laadar yaa noqonaya, atrisha ka noqonaya, caawiyaha matalaya, team dhammaystiran The Bull in lagu dhawaaqaa muhiimadda ee tahay maalmaha nagu soo foole ama dabcan sanadkan inta ka dhiman. Dhinaca kale Tiger 3 aan soo qaadan karnaa iyo ganacsigu uu sameeyey toddobaadkiisii. Wuxuu dhamaystay 12 cisho oo box office India waxay leeyihiin waa extended first week, sababta wuxuu soo baxay Axaduu soo baxay filimkan, xeerarka iyo Jimcadii ma soo bixin. Marka 12 maalmood Filimkan wuxuu kasoo xaray 242 crore lacagta nadiifka ee Box Office India shaaca ka qaadayso. Sidoo kalena waxay leeyihin filimkan jimcadiisa saddexaad ama jimcadiisa labaad siduu isku celiyo ganacsi ahaan ay ku xirantay leeyihiin inuu hit noqon doono iyo in kaleeta, laakiin waxay leeyihin kori hoos filimkan hit ayuu noqon doona, wuxuuna haystaa hal toddobaad oo keliya. Toddobaadka dambe Animal ayaa masraxa la wareegi doona. Box Office India waxay leeyihin ganacsiga filimkan uu sameeyey waa ganacsi wanaagsan, laakiin waxaa laga filaya blockbuster business inuu sameeyo, taasaa niyo jab ah. Sidoo kalena waxay leeyihin taxanahan qaybtiisii ugu dambeeyay Tiger Zinda Hai iyo Tiger 3 ganacsi ahaan isku mid noqon lahayn ama Tiger 3 yaa sareen lahay haddii, waxay dhaheen, filimkan jimco la saari lahaa masraxa, ciyaaraha cricketkan uusan ku aadi lahayn, Tigerkii ugu dambeeyay kana ka sarmara, laakiin caqabadaha qabsada awgeed waxay leeyihin sidaasuu ganacsiyahaan kaga hooseeya. Saa darteed waxay markaan waa filim wanaagsan oo duruufo kala duwan qabsatay. Si kastaba ahaata markaa Tiger 3 filashadii laga qabay ma uusan gaarin, waa filim guuleystay. Toddobaadka saddexaad ganacsiga uu sameyn wuxuu ku noqon doonaa filim dabcan hit dhammaystiran. Intaasi Box Office India kaga baxeen 242 crore inuu soo xaray afindiga oo keliya dabcan ku qiimeeyaan. Muddo haatan 12 cishaa masrax uu saareen. Gelinka dammaanta YRF posterkay soo bandhigaan iyo producer figurekan waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Bobby Deol baraha bulshada wuxuu soo dhigay bartiis Instagramka sawir saameyn badan dhaliye. Sawirkan waa dabcan xilli diyaargarow lagu jiro filimka Animal shootingkiis ugu dambeeya oo dagaalka lasoo qaatay ultimada meesha isku garaacayaan asiga iyo Ranbir Kapoor oo qoorta intuu ka jiiday kadib dhulka dhigto uu ku dul jiifto sigaarka shidanayo. Preparationka markii lagu jiro sawirkan soo qaato wuxuu dhahay waxaan ku guda jirnay preparationka, wuxuu dhahay diyaargarowga qeybaha ugu dambeeya duubista filimka. Sidoo kalena wuxuu dhahay saasay tahay qabow daranna wuu jiray, haddana nimankan xabadkay soo qaabsadeen shaqaa ka go-an. Sidoo kalena wuxuu leeyahay annagoo sameynayna ficilo waaliyo action ah, haddana wuxuu leeyahay actionkan ku guda jiran waxaan ka sheekeysanayna arrimaha qoyska, jaceylka dadka dabcan inoo qabaan iyo waxyaabo badan London kaga sheekeysan. Marka niman isgaraaci raba oo shooting ku jiraan, qabowga dhacayo oo ay feere qaawan yihiin, haddana saasay taana waxay iska wareysan reeraha la iska wareysanaya xaaladaha familka iyo saaxiibtinimada ka dhexeysa. Iyo Bobby Deol wuxuu Ranbir Kapoor aadan u taageera asigii, wuxuu leeyahay marwadiis ama xaaskiisa Alia Bhatt labadaba wuxuu leeyahay favoritekeyga waa dhanka jiliinka markay noqoto. Weliba Bobby xitaa wuxuu Ranbir Kapoor waa humble uu dhahay, siduu superstar u yahay, haddana wuxuu dhahay siduu iisoo dhaweey wanaagana dhex maray aadan kaga dhulay shaqsigan shaqsi wanaagsan waayu ka dhawaajiyay. Marka meesha kolley un labadan film labadan shaqsi waa isfara saari doon, laakiin sawirkaana saameyn badan dhaliyo. Xilli hadalheynta Animal ee jirto ayuu Bobby Deol Instagramka soo dhigay, ayadoo saameyn lixaad le sawirkan uu helay oo weliba si weyn loo hadalhay. Marka London lagu duubo ultimada filimka sida uu Bobby shaaca ka qaaday. Marar badan waa ka sheekeysanay intay shaqada socota Animal in Bobby Ranbir israaceen oo London aadeen, shaqada guda galeen iyo howlahaas horaan aan dabcan idin kula wadaagi jirnay. Isla akhbaaraadka Bobby Deol lehe, Bobby Deol 2.0 ninkan ku jiraa versionkiistan iyo markuu Salman Khan Race 3 kusoo celiyay, Housefull 4 uu sameeyey kadib taxanii Ashram uu helay. Shirkadda Red Chillies oo SRK iska leexitaa way garab istaageen, waxay u dhiibteen 83 the film, filimkii ahaa ee Class of 83 iyo Love Hostel si aan caadiyan lagu ammaanay. Hadda Animal uu helay, wuxuu soo wadaa Kanguva oo Suryaha hogaamiye ka laadar uu ka yahay Tamiil ah. Wuxuu soo wadaa Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye kaya Telugu ah. Haddana maanta dig waxaa soo dhahay NBK la shaqeyn Nandamuri Balakrishna filimkiisa 109aad oo director Bobby iska leeyahay. Newska weyn ee jira waxay tahay jadwalka koowaad la dhammaystiray oo November bilowday, jadwalka labaada Ooty ka bilawan magaalada caanka loo dalxiis ka tago. Maanta waxaa lesadka waxaa tagaya Bobby Deol iyo ninka ruucadaaga waa naqaanaa Gautam Menon ama Gautam Vasudev Menon oo doorar muhiima ka qaatay filimada, xitaa filimka Leo ugu dambeeya ku jilaya Vijay saaxiibkiis. Ninkan director waxay tahay filimadu sameeyaa. Saa darteed waxaa le marka Gautam door caawiyo ku matalaya. Bobby Deol wuxuu noqon doonaa laadarka awoodda badan oo isqaban doonaan NBK. Filimkan waxaa laga dhigi doonaa pan India movie, summerka ayuu soo baxaa. Marka Bobby Deol shaqaa ka go-an hadda Animal asoo xayeysiin uu sameynaya, haddana filim Kanguva duubaya, haddana NBK 109 uu qaatay, inkastoo official ahayn, laakiin rumorka weyn ama xanta ugu weyn maanta jirtay tahay. Marka Lord Bobby hadda loo baxshay ama ninkan waxaa waaye wuxuu ku jiraa Bobby waqtigiisa ugu fiican uu ka faa'iideysanaa. Marka commentigiina ka dhiibta fursadaha haatan Bobby uu ka helay koonfur iyo haddii noqotaba iyo Bollywood, inkastoo NBK uusan hadduu ku qabto feeruhu kaa garaaca, laakiin waxaan isleeyahay koley Bobby Deol boos fiican haddii la siiyo waa ku filantay ultimada. Haddii la rabo hala garaace, odaga inuu dadka iska garaaco jecel yahay saan ku naqaano, waana qamarji. Filimkiisa xataa Bhagavanth Kesari caawan daawanana ogaada, Amazon Prime Video lasoo geliyay xale. Filimkan wuxuu hit dhamaystirnaa ganacsigiisa ilaa 120 crore dibad iyo dal gaare. Waa filimka ugu horay Arjun Rampal uu sameeyo Telugu ee Gaurav oo laadar ka yahay. Sreeleela iyo waxaa kula jiraan iyo gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal, halka Anil Ravipudi uu director ka ahay. Weliba feestadii Duseeraha soo baxay NBK Vijay iska celshay filimkiisa Leo ku qabsaday deegaanka Telugu oo filimkan hit uu noqda. Marka odaga saddexdiis filin ugu dambeeyay dhulka madhacan Akhanda iyo Veera Simha Reddy iyo Bhagavanth Kesari caawa be ready. Marka aan diyaar ahaana filimkaana daawan doona insha Allah asigoo af Soomaali ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee baraha bulshada. Kolley sawirkan waa aragteen, lama Dhulka ma dhacay. Rajinikanth iyo Kamaal Xasan, labada Tamiil taariikhda ugu awooda badan ebed soomarina, kulmeen, kadibna sawirkan internetka duufaan ahaana ku qabsaday. Waxaan ka warqabnaa in dabcan labada megastar waqti fiican ay ku jiraan, ilaa haddana calankooda ma dhaco. Thalaivan Rajinikanth wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa 170aad. Kamaal Xasan dhowaan wuxuu dhammaystiray Indian 2, aflaan kala duwan wuu soo wadaa. Sawirkan waxaa soo bandhigtay shirkadda caankee Lyca Production, xafiiskooda ku kulmeen, sababto ee Rajinikanth filimkiisa 170aad Lyca Production maalgelinayso, Kamaal Xasanna India 2 waxaa u maalgelinaysa Lyca Production. Marka labada oday xafiiskaasi ku kulmeen, aaday isku soo dhaweysteen. Weliba Lyca Production waxay dhahday waa two unparalleled legends, laba legend oo aan la gaari karin Indian cinema soomalan taariikhda kuwooda ugu saameynta badan. Waxay dhaheen waxay duubayaan oo haatan soo gabagabeeyeen. Kamaal Xasan Indian 2 soo gabagabeeyey, Jestolna filimkiisa 170aad ayuu shaqo ahaan wadaa. Sidoo kaleetana shirkadan waxay leedahay 21 sano kadib isla stuudiyan labadan dabcan wada imaadeen. Shirkadda way la shaqaan mashaariic kala duwan ee duubaan, laakiin same stuudiyan inay wada imaadaan ayagoo shaqooyin kala duwan hayaan 21 sano kadib ay dhacda. Marka Lyca Production sawiradan soo bandhigtay oo baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Waa sheekooyinka ugu dambeeyay oo aan soo qaadan karno, akhyaaray. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ah Rajkumar Kohli oo ka mid ah daaregtaradii caanka ee Bollywoodka soo maray toddobaatamaadkii sideetamaadkii, waa geeriyooday asagoo 93 jir ah. Waa dabcan ninkan filimkiisa ugu dambeeya sameeyey wuxuu ahaa Jaani Dushman. Armaan Kohli aabo u yahay filimkii Maska oo Jaani Dushman Armaan Kohli hogaamiye ka Balwaan iyo Sunny Deol iyo Akshay Kumar, Sonu Nigam iyo Manisha Koirala ay ku jireen filimkaas. Dabcan waa filimka ugu dambeeya wiilkiisa uu sameeyey. Waa director lagu xasan doono weligiis filmadii caanka uu sameeyey. Wuxuu sameeyey tusaale kale filimkii dabcan Naagin oo kale uu sameeyey, wuxuu kaloo sameeyey Jaani Dushman uu sameeyey filmo badan oo caan oo la iloobi karn uu sameeyey, kuwaasoo ka mid ah taariikh ahaan kuwa fanka Hindi ugu caansanaa toddobaatamaadkii sideetamaadkii, guula dahabiya gaareen. Xitaa wuxuu sameeyey Insaaniyadka Dushman, so many classic movies oo odagan sameeyey. Marka waa geeriyooday. Weliba waxaa la sheegay musqulo intuu galay qubeysii waxaasuu rabay, kadib waxaa la sheegay markuu qubaysan rabaya wadnaha istaagay, musqusha kasoo bixi waayey. Kadib wiilkiis Armaan Kohli musqusha albaabka jebiyey, wuxuu arkay odagiya geeriyooday. Sidaas dabcan waxaa markii baaritaan lagu sameynay ee wadnaha istaagay. Marka Rajkumar Kohli baraha bulshada inta badan jilaayaasha Bollywoodka iyo shirkadaha kala duwan iyo tacsi ugu diraan, maadaama uu ahay ruwacdaa caane oo fanka Hindi muddo dheer kusoo jiray. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jeeda commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.